Guushana xaggeenna waaye, annaga ma booteynayna hadda, mana faanayno. Isniinta ayaa hadlaynaa insha Allah wixii ka dambeeyo. Xubnaha ka socdo labada aqal baarlamaanka, xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Hirshabeelle, ciyaartooyda, tababaraha, dhammaan bahda isboortiga, wasiirka isboortiga Hirshabeelle. Maanta hadal badan ma joogo, waxa waaye ciyaartooyda way faraxsan yihiin. Xaflad kale xalay isla joognay, khamiistii waxaan wada joognay Balcad oo ballanqaadyo lasoo sameeyey. Ballanqaadyo weli way socdaan, caawana kuwo kalaa la sameeyey. Marka insha Allah niyadda fiicanaan rabnaa insha Allah. Guushana xaggeenna waaye, annaga ma booteynayna hadda, mana faanayno. Isniinta ayaa hadlaynaa insha Allah wixii ka dambeeyo. Waxaan sugaynaa amnigiina iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha in nabad ku tagaan, nabad ku soo noqdaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira amni, dowladda joogto, qof walba waxa waaye lama dulminaayo, lagumana xadgudbaayo insha Allah. Waxaana ka shaqeynaa aniga, wasiirka amniga iyo xildhibaanada kale. Berito shirar badan aan leenahay inaan la kulanno amniga, inaan la kulanno, maxaa la dhahay, wasaaradda isboortiga, inaan la kulanno dhammaan, maxaa la dhahay, qaybaha kala duwan oo ku shaqala isboortiga, si, maxaa la dhahay, wixii nooga habboon aan kala hadalno. Ammaankiina waa la sugayaa, nabadaa ku ciyaaraysiin, nabadaa ku soo noqonaysiin insha Allah. Waan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.